Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhowaada xilqadda 22aad ee taxanaheena Kabasho. Xilqadan waxaynu ka hadlaynaa dareemada ceebaalka iyo sida loola dhaqmo ama feelings of shame. Dareemada ceebaalku waa dareemada ugu xanuunka iyo xagashada ama xanafta badan marka la eegayo noocyada dareen ee bani aadamka kashiisa ku abuurma ama uu dareemo. Inta badan waxaa keena dareemo gudeed oo ku aadan dadka kale inagu hareereysan oo aynu filanayno inay lumiyaan ixtiraamkii, qadarintii ama qiimigii ay noo hayeen, kadib marka ay inaka inaga soo fuleen ficilo ama hadallo aan sax ku ahayn aaminaad wadareedka ama hobnololeedka bulshada iyo dadka aynu markaa ku dhex noolnahay. Maxaan nidhi? Marka miisaanka dareemada la eegayo, waa dareemada ugu dhaawaca badan leh ee la duma qofka ee la hadha ee dumiye kashiisa dareemada ceebaalku. Dareemada ceebaalku qof bani aadama oo lixdiisii laxaad qabaa oo aan silsilad ku xidhnayn ayay silsilad ku xidhaan dhinac kasta oo noloshiisa, waa haddii ay kashiisa degaan ama ay ka bataan. Goormay samaysmaan baynu nidhi? Waxay samaysmaan dareemadani marka aynu dareenno ama aynu filanno ama aynu imaajin garayno in dadka inaga agdhowi ay lumiyeen, ama hadday waxaynu samaynay ay ogaadaan ay lumin doonaan ixtiraamkii, qadarintii ama qiimigii ay inoo hayeen. Oo maxay u luminayaan? Kadib markay inaka inaga soo fuleen ficilo ama hadallo aan sax ku ahayn aaminaad wadareedka waxay dadkaasi aaminsan yihiin ama waxay ku dhaqmaan ama qaabkay u nool yihiin ama habnololeedka bulshada aynu markaa ku noolahay. Bani aadamku sidiisaba waa noole bulshaawi ah, yacni cilaaqaadkan kugu xeeran, kuwa ku dhalay ahaadaan, kuwa aad la dhaltay ahaadaan, kuwa kalgacal iyo jacayl idinka dhexeena ahaadaan, kuwa aad la shaqaysa ha ahaadaan, kuwa aad dhashay ha ahaadaan, kuwa jaarkaaga ha ahaadaan, ayankan dadka way iska dheehdaan. Marar fara badan identitygeenna, ahaanshiyaheena samaysankiisu wuxuu ka imaadaa dadkan inagu xeeran, inaguna aynu ku xeerannahay. Marka maadaama uu dareenkani yahay dareen dibadda ah oo ka imanaya dadyowga inagu xeerani sawirka inaga haystaan waxa gaari doona, way adag tahay in marar fara badan dadku ay isku dayaan inay ka xuub siibtaan. Waxa kale oo fudud in ay u noqdaan hostage ama la hayste aragti qof kale, qofku markuu dareemayo dareemada ceebaalkee daran. Marar kale qofka bani aadamkaahi dareemadan xoogan destructiveka wuxuu dareemaa kadib marka uu khilaafo ama uu sameeyo ficil liddi ku ah mabda'a iyo qiyamka gudeed uu aaminsan yahay, qayb ka mid ah ama kulligiiba. Tusaale, sibaa lagu soo koriyey, aragti nololeed baa kuu samaysmaysa, koriimadaada aragti baa kuu samaysmaysa, sawirkaaga adigu sawir baad ka qaadanaysaa, dadkaad la nooshay sawir baad ka qaadanaysaa, bii'ada sawir baad ka qaadanaysaa. Fahamka noloshaadu mar walba wuxuu ku xidhnaanaya tarbiyadii lagu soo siiyey, waxyaabihii lagugu soo markaa seedkii hooyada ay aabaha markay ku korinayan ama ciddii kale gacanta kugu haysaa markay ku korinayaan, iyagu iniin bay beerayaan, iniintaas way koraysaa. Iniintu ha ahaato mid caqiido, ha ahaato mid akhlaaqiyaad, waxa qiyam kale ha ahaato. Haddii markaad markaa soo yar korto aad khilaafto ama wax ku liidiya aad samayso, dareemo xoogan baa ka dhalanaya. Dareemadaasina waa dareemo ceebaal, inaad shame dareentid, kala qaybsani inaad dareentid, loolan gudeed inaad dareentid ayaa ka dhalanaysa. Marka waa laba: imaa inaad adigu gudahaaga waxaad aaminsan tahay khilaaftay, deetana loolankaasi dhashay, dareenkaasi ka dhashay, dareenkaa markaa aad qoorta kala laadisay, ama in ay jiraan waxaad isleedahay dadkaa kugu agdhowi hadday ogaadaan ama ay ka war helaan way luminayaan ixtiraamkii, qadarintii iyo qiimigii iyo sawirkii ay kaa haysteen, ama waxa yaraad samaysay adigu ay maskaxdaadu buunbuuninayso oo ay ku leedahay haddii laga war helay already sawirkii lagaa haystay uu isbedelay, dabadeetana aad tallaabo dhigi weydii dabadii. Haddaba qofku markuu niyad jabsan yahay way fududahay inuu ku hafto ama ay hadheeyaan dareemada ceebaalku, specially ay depressed ka dhigaan. Waxaa la yidhaahaa marka dareemada kale la eegayo, dareenka ceebaalku waa dareenka qofku ugu nugul yahay markuu dareemayo, weliba si zaa'ida u dareemayo, inuu markiiba depressed uu noqdo ama quusi ay gasho.
Waa sababta fi lqur'aani alkariim markuu Ilaahi subxana watacaala ay nagala hadlayo dunuubta iyo waxaa ha ku dhicina iyo saa ha samaynin iyo saa ha samaynin iyo saa ha samaynin, haddaa saa samaysaan ama saasa idinka dhacda, fakaana Allahu qafuuran raxiima. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa. Faqriga uu shaydaanku dadka bani aadamkaa kashooda ku abuuraa maaha keliya faqriga waxba ha bixinin, waxba gacanta ha ka dhiibin, xooluya kaa mararin, ee waa faqriga in uu dudumiyo sawirkaad iska haysatay ama naftaada aad ka haysatay. Bani aadamka gudihiisa waxaa ku abuuran loolan baa ku abuuran, khayrka iyo sharka ayaa mar walba ku loolamaya. Wa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Hadda shaydaanku waxyaabuhu markaa quuto waxaa ka mid ah in sawirka aad iska haysatid ee Ilaahay kuu qiray markii ugu horeysay ee uu ku abuuray, ya qaala inii aclamu maa laa taclamuun, ya markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala bani aadamkan baan karaameeyey, adduunkan baan rabaa inaan khaliifad uga dhigo, inii jaacilun fi lardi khaliifa, shaydaanku mar walba lidibuu ku ahaa. Marka suuradda wuxuu daba joogaa waa in uu sawirkaa jawhariga ee Ilaahay ku siiyey uu burburiyo. Dareemada uu ku burburiyo waxaa kow ka ah dareemka ceebaalka, kaasoo qofka depression geliya, hadhowna quusii geliya. Markuu qofku quustana way adag tahay inuu meeshuu ku kufay uu kasoo kaco, inuu kasoo kaco. Sababtaasay muhiim u tahay inaad ogaatid markaad dareemaysid dareemadan adag meesha ay kasoo unkamayaan ama ay ka imanayaan. Filqur'aani alkariim lama idhaaho ordo ceeb u dhinta, lama idhaaho waxaa haddaad samaysaan ceeb baad u dhimanaysaan, waxaas iyo waxaas haddaad saa u samaysaan ama aad khilaaftaan soo laabta. Kaana Allahu ra'uufan raxiima, wakaana Allahu qafuuran raxiima, wakaana waxyaabaha Ilaahi subxana watacaala ruuxda bani aadamka ka ilaaliyo inuu ku dhacdo waxaa ka mid ah quusta. Quustuna waxay ka timaadaa marka lagu talax tago ama ay ku hadheeyaan ama aad huwatid dareemada ceebaalka, dareemada ceebaalka. Haddaba siyaabaha loo dareemo ceebaalku way kala duwan yihiin, meelo fara badanna way ka iman karaan, laakiin ogaalka ayaa wax muhiima. Inaad ogaatid dareemada ceebaalkaagu meeshay ka imanayaan ayaa muhiima. Mar kasta markaad diiniyan eegtid, waxa la sameeyo ama aynu khilaafno, actionka ayaa la diidaa ee qofka lama dumiyo. Ficilka ayuu Ilaahay diidaa, laakiin qofka ma dumiyo. Ruuxdiisa wuu ilaaliyaa, shakhsiyadiisa wuu ilaaliyaa, laakiin ficilkaas ayaa la diidaa. Whereas qofku marka ceebaalku ku bato, shaydaankuna waxaweyaan uu kashiisa walaaqo, qofkii actionkii ma diiday, isaga intuu dib isu noqdo isburburiya, isagaa isburburiya. Kaas wuxuu dareemaya inuu bilaa qiimi yahay, inuu unworthy yahay, inuu the finished yahay, waxba aanu ka noolayn. Haddaba dadka markay soo korayaan in badani waxay kasoo dhaxlaan dareemada ceebaalka yaraantoodii. Haddii ilmaha abuse loo soo geystay, haddii dayac loo soo geystay, haddii waalid caadifad fara badan aan bixinin oo kalgacal fara badan aan tusin ay dhaleen ama ay soo koriyeen ama meeshuu kusoo koray ay bii'ad tahay maaragtay qofka hanka laga dilayo, way fududahay qofka markaa in dareemada uu u nuglaado ceebaalka, inuu nuglaado. Hadduu soo dareemayo qofku marka uu yaryahay inaanu u qalmaynin jacayl, u qalmaynin kalgacal, u qalmaynin care, u qalmaynin maaragtay ilaalin fara badan, mar walba distant uu dareemaya, dareemadiisu ay kala dhantaalaayeen, markuu soo weynaado waxa ugu horeeya khaldan uu sameeyo wuxuu bas finished, umaba qalantid kalgacal iyo wanaagii, Ilaahay kaa aqbalaya, xataa marka diinta laga istaaga xaggeeda. Haddaba ceebaalku ama dareemada ceebtu waa dareemada ugu sumaysan marka dareenka kasha bani aadamka dareemada ku abuurma la eegayo. Marka la eegayo yaraantii kuwaad kasoo qaaday ilaa weynaanta inay ku daba socdaan ayaa laga yaabaa inay ku daba socdaan oo ay adagta ay adkaato inaad naftaadii aad saamaxdid, inaad naftaadii saamaxdid. Dadku waxay isku khaldaan dareen. Goormaan ogaan karaa, tusaale ahaan aan isweydiinay su-aasha, goormaan ogaan karaa in dareemada ceebaalkaygu ay noqdeen kuwo sun ah oo ay burburinayaan? Tusaale, 2012-kii baad waxaad tagtay, waxaad lahayd kasoo qaad seminaar baad lahayd, gobol kalaad tagtay mise meeshaad joogtay meel ka fog baad tagtay.
Dabadeetana kursi baa meel la dhigay, kursigii meel buu ka yar qalloocay, meesha dad badan baa fadhiyey, kursigiibaa dhinaca kaga yar fadhiisatay, lugtii baa u laabantay, ah waad yar dhacday, weliba aad umaad dhicin, weliba maradaadu may faydmin, ejasuun waad yar dhacday, Allah miyaad dhacday inanka mise inantiyo, waa lagu soo kaco, kursigii waa lagu soo qabtay, kursi waa lagaa bedelayo, shirkii caadi buu qabsoomay mise seminaarkii caadi buu qabsoomay, waa laga yimi. 2022kii habeen sidaad u joogtay baqub kugu soo tiri berigii 2012kii berigii aad halkaa tagtay. Horta muxuu kursigu kaala dhacay sida khaldan ula fadhidi? Hurdadiiba habeenkaabsay kaa tagta, hurdadiiba habeenkaas ayay kaa tagta. Talo dadkii maxay malaynayeen? Markaasaad Facebooki gashay, qofkii dadkii seminaarkaa ku jiray berigii ma hebel iyo heblaaya kula socday haa, bal iska balogale, wallahi waxa laga yaaba markay sawirkaaga arkaan bayna soo xasuustaan berigii kursiga kula dhacay. Yaa iska balogale dadka dhan iyo ka arki. Dabadeetna waxaad noqotay so self conscious, qof socodkiisa iyo kabtiisa iyo maradiisa iyo meeshuu istaagayo iyo hadalku odhanayo iyo wax walba 100 jeer ka fiirsanaya. Haddii xataa yacni mararka qaar aad shirkad ka shaqay, sidoo kale la doonaya inaan lagu dalaacsiiyo, inaad diidid dalacaadii. Why waxaad u diidaysaa? In case la yidhaaho maxaa la yidhaha, shirkadda represent garee oo wakiil ka noqo meel kale, inta shir nolo kaga yeedho ama kursigii kula dhacaa ya, ama aad bad shirkadiiba embarrass garaysaa. Maya, meeshaydan iska joogaya, ma doonayin aniga kor lay qaado. Marka imika ceebaalkaagi wuxuu gaadhay toxic, uu sumoobay. Waxyaabaha qofku uu siyaabaha uu dareemi karo, maxaa la dhahayaa, ceebaalka waxaa ka mid a haddaad kusoo kortay tusaale ahaan guri faqiira ama faqriya oo aad mar walba ka dareensanayd, maaragtay, ceebaal aad ka dareemisay yaraantaadii ay ku keentay inaana saaxiibo fara badan samaysan, because you don't want inaa saaxiibadaadii aad soo kaxaysido gurigiina aad keentid oo dabadeetana ay arkaan xaaladda dhaqaale gurigiina taalo ama meel ay fadhiistaanba ay waayaan, ama inay ku judge gareen adoo ka baqaya inaad asxaabba iska daysa. Marka weligaaba ay ku daba joogtay cabsi aad ka cabsanaysay ka dhalatay, maxaa la dhahayaa, xaaladda dhaqaale gurigiina ka jirtay. Dadka qaar ceebaalka waxay ka dareemaan jirkooda in ay dareemayaan, maaragtay, maybe aad baan u buuranahay, aad baan u dhuubanahay, mala aad baan u madoobay, mala aad baan u casay, aad baan u dheer, aad baan u gaabanahay, waxbaa iga siiyaa. Inta badanna waxay kasoo raacdaa markay yaraayeen, haddaa la isbarbardhigi jiray iyaga iyo ubadka kale, ama iyaga iyo ubadka wax isku yihiin, ama iyaga iyo ubadka jaarkooda, ama si uun ayaa tan sanka gaaban leh, kan sidana, kan buuran, kan saana, kan tintiisu saa tahay, kan yacni hadalladaasuu qofkaasi internalize gareeyey oo gudihiisa intay ku nagaadeen uu aaminay lidaraja markuu soo weynaaday uu shaki ka qabo. Si kastoo loo ammaano, alla hebel, maasha Allah, saad qurux badan tahay, ama heblaa cajiiba tahay, aanay qofkii qaadanayn, uu arkayo mar walba uu self conscious yahay. Markuu muraayada hor istaaga uu iska rahayo, uu ceebaal daran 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 uu dareemayo marka loo yimaado jirkiisa iyo qaabka uu eegyahay. Haddii ay jiraan sir cid kale ka hayso, ha cuslaato ama ha yaraato, oo dhowr jeer lagugu hanjabay ina la faafinayo ama cid kale loo sheegayo ama si un ay usoo baxayso, oo ceebaalkaas qofkaas yani mar walba lagu rikaataynayo ama loogu hanjabayo, iyadana waxaa ka dhalata ceebaal aada u daran lidarajo qofkii inuu depressed noqdo, noloshii naco, dadka qaarnaba ay gaarsiisay inay rabaan inay nolosha iska qaadaan, isdhaafiyaan. Inay jirto balwad daran oo qarsoon oo qofku la daala dhacayo, ouna wax caawimaana u raadsanin, cidna kala hadlin, cidna u sheegin, isagiina uu iska jari kari lahay ama iyadii iska jari kari laadahay, u keenaysa markaa in sawirkii qofku uu iska haystay uu aad iyo aad iyo aada u liito, qofkii iskarho, isnaco, is maaragtay, uu deetana is isolate gareeyo, dadkii iska takooro, cidna la sheekeysanaysa. Qof walbaaba marka uu ogaado balwadda aad leedahay ama qaabkaad u nooshay ama qofkaa tahay, uu kaa tegaya mase kuma doonayo. Marka keligaasaad inaad keliska ahaato, keli ku dhimataa lagu qaatay. Maskaxda bani aadamku laba sibay ayay marka si weyn loo kala qaybiyo ay operate garaysaa ama ay u shaqaysaa: emotional brain and there's the rational brain. Emotional brainku waxa weeyaan maskaxda qeybteeda dareemada qaabilsan. Waxa ugu badan ee qeybtaa burburiya waa dareenka xogan ee ceebta.
Waxay daciifiyaan qofka concentrationkiisa, yacni waxay daciifiyaan diiradiisa, waxay daciifiyaan yacni sawirka gudeedu iska haysto, waxay daciifiyaan dadla hadalkiisa, waxay daciifiyaan dadla dhaqankiisa, waxay daciifiyaan yacni qofkii goormuu adduunka la dhaqmaa, goormuu qof hibe la noqdaa, goormuu hibadiisa soo saaraa, goormuu qof la xiiseyn karo la hadalkiisa noqdaa? Markuu isagu iska soo baxo, aanad gudaha isugu jirin. Laakiin haddii attentionkaagii oo dhan uu gudahaaga ku jiro, ood gudahaaga iska canaaninaysid, ood iska calaashanaysid, ood iska burburinaysid, ood hoos isu eegeysid, ood isnacab tahay, ood is liidaysid, ood issanifaysid, qof waad mashquulsan tahay, diiradaadii ma joogto. Way kuga adkaanaysaa markaa dadka dibadda jooga ama dibadda kaa jooga inaad la dhaqantid. Kuga adkaanaysaa iskuulkaad dhiganaysid mise jaamacaddaad dhiganaysid inaad si fiican maaragtay ula falgashido, wixii lagaa doonaya aad ku focus garaysid. Dareemada ceebaalku waxay keenaan qofka inay gudihiisa jeel ka dhigaan oo isaguun isku maqan yahay, maqana jooga, la arko un yacni qolfooftiisan sare, laakiin uu isku maqan yahay. Waxay dhaliyaan cabsi joogtaabay dhaliyaan, cabsi joogtaabay dhaliyaan, oo cilaaqaadka iyo xidhiidhada waxay u saameeyaan in ay baabiyaan, maadaama uu jiro midmadow iyo isfaham la-aan, qofkana wax qarinayo, makana wax qarinayo, lakala warwareegayo, maxaan kuu fahmi waayo, maxaad ii fahmi weydo, bababa. The more uu qofku ku jiro oo ay jirto dareemo ceebaala gudihiisa ku kaydsan, waa the more uu dadka avoid gareeyo. Xidhiidhka marka la avoid gareynayo ee lakala meereysanayana, khilaaf baa imanaya. Khilaafkaasina wuxuu keenayaa in fashilaadi ay halkaa ka timaado. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sideenba waxaa laga yaabaa intaa codkayga maqlaysa qof walbaaba meel gaara uu ceebaal ka dareemayaa inay jirto, meel gaara oo ceebaal ka dareemayaa inay jirto. Inta badan markaad ceebaal dareemaysid, focuskaaga iyo diiradaada gudahaagay ku maqan tahay. Inaad gudaha iska burburisid bay ku maqan tahay, in aad yacni nafsadaadii nacdid, aragaagii nacdid, muuqaagii nacdid, ficilkaagii nacdid, adoo dhan aad issaniftid ayay keenaysaa. Dadka kale aad isbarbar dhigtid, aad isku dhererisid bay keenaysaa, ayay keenaysaa. Intaan loo imanin bulshada iyo sawirkay ka haysato, waxaa jira sawir gudeed ood adigu iska haysatid. Yacni hebel iyo heblaayo sawir baad iska haysataa, waad is og tahay, cid isaga kaa taqaanaa ma jirto. Sawirkaas ayaa ceebaalkani burburinayaa. Soo markastood wax yaroo khalada samayso, ma jirto muraayad gudeedood ku noqoto tira wallaahi wixii wanaagsanaa berigaaba anigaas sameeyey, dee waxyaaba wanaagsan iyo maaragtay, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, dabeecado wanaagsan baan leeyahay, khisaal wanaagsan baan leeyahay, haddana halkan ku kufayna waan ka kacaya, maaragtay imika waxaan saxo ma jirto. Sababtoo ah markuu ay dareemadani ay kaa buuxaan, waxay kaa qarinayaan xataa wanaaggii yaraayaad maalin aada fashay. Inta badan dadka waa saas sheegayo, way koobaan, way takooraan, oo qofkii inuu dadkii dhex galo ayuu diidayaa. Waxyaabahay keenaan waxaa kamid a inuu qofku mar walba cadhaysan yahay, isaguna soo cadhaysan yahay, dadka kalena uu cadhaysan yahay. Waxa ugu daranay keenaan ama adawaadka ay adeegsadaan dareemahaasi siday ku burburiyaan waxaa kamid a negative self talk, in luuqadda aad kula hadlaysaa ay noqoto luuqad taban, eber, magacba magacuu ka liito, imaginationba imaginationku ka liito, sawirba sawirku ka liito, inaad naftaadii ka qaadatid lidaraja wax kasta oo wanaagsan oo kuu soo kordha in aad nacdid oo jirkaagii aad diido, wanaagga aad ku xanuunsatid. Xidhiir kastoo wanaagsan oo noloshaada soo galaa inaad burburisid. Wayn kasoo hadalnay self sabotageka ama nafhagrashada. Dareemadani markaa aad bay u burburiyaan wax kastoo wanaagsan oo noloshaada ku jira. Inaad kusii nagaatid xidhiidhada liita ee ku burburinaya ee xanuunka aan caafimaadka lahayn, maadaama ayna jirin qiimo aad naftaada qiimeynaysid, sawir toganood naftaadii ka haysatid, waxaad u arkaysaa oy dareemadaasi kaa dhaadhicinayaan in si kastoo liidato oo lagula dhaqmo aad u qalintid. Haddaa lagu dilo iyo haddii lagu caayo iyo haddii lagu nasabcaayo iyo haddii lagu rifo iyo haddii balaayo lagugu sameeyo, intaba waad u qalantaa. Because maxaa meeshii ka tegay? Goormuu qofku ka sariigtaa oo yacni iska daa inuu naftiisa u quudha, xataa dad kale u quuri waaya? Xumaantu waa marka ay nooshahay kashiisu oo ay ka caafimaad qabto ceebaalkaa daran.
Inta badan maxaa la dhahayaa, sida loo daweeyo waa inuu qofku marka ugu horeysa ku baraarugsan yahay inay dareemadani jiraan, isweydiiyaa oo dib u raacaa halkey iga soo raaceen, halkee ayay iga soo raaceen, waa maxay beliefska iyo aaminaadaha aan nafteyda ka haystaa. Marka waxaa jira waxa la yidhahaa rational beliefs iyo irrational beliefs. Waa aaminaado macquula oo run ku ah naftaada iyo ahaanshiyahaaga, iyo kuwa aan macquul ahayn oo dulmi ku ah oo naftaada ka haysatid. Halkay kaasoo raaceen? Qof ma qof liitaad isku aragtaa? Qof bilaa faa'iidaad isku aragtaa? Ma qof aan taya lahayn baad isku aragtaa? Ma qof foolxun baad isku aragtaa? Ma qof aan karti lahayn baad isku aragtaa? Ma qof sidanaad isku, yacni adaa garanaya naftaada waxaad ka aaminsan tahay. Naa waxaad isweydiisaa xaggay kaasoo raaceen, goormay soo samaysmeen, goorma ayay soo samaysmeen? Ha qurqurxinin, ha qurqurxinin oo ha is odhanin maya walaahi maaragtay dulkaxaadis ha samaynin. Naftaada waajah. Anoo hebel hebel ama heblaaye heblaaye ah, maxaan ka aaminsanayn naftayda? Be real. Warqadii qalinka isdul saar, way kuu soo baxayaan, dushay imanayaan. Dareenkaaga markaad wajahdid, waxaa awooddii ka tegaysaa dareemadii gudahaaga ku adkaayo ku xooganaa ayaa dareenkii markaad isha isha u saartid, ya markaad isha isha u saartid, dareemadii way daciifayaan, wayse soo dhiibayaan, dabadii kaaga soo baxayaan markaad qalin iyo warqad aad qaadatid. Kow waa arrinka labaadee, self acceptance, aqbalaad aan xad lahayn, unconditional ah, bilaa maaragtay shuruud ah, waa inaad la timaadid. Waxay kaa caawinaysaa taasi, waxay kaa caawinaysaa inay dumiso sawirkii khaldanaa eed naftaada ka haysatay. Kama hadlayo inaad waxyaabahaad ku liidato aanad improvement samaynin oo aanad hagaajin oo kor u qaadin, maya, way imanaysaa taasi. Laakiin awal shay waa inaad naftaadii markaad adiga iyo dareenkii aad iska hor timaadaan ee dib u raad raacday meeshuu kaasoo raacay aad ogaatid, ya aad warqad u qaadatid, dabadda aad usoo saartay, waad la tacaamuli karaysaa. Lakin wixii markay kugu baahsan yihiin, ay kugu dhex filaqsan yihiin, inay kusii culaysiyaan oo waxa weeyaan ay suxulka dhulka kugu aasaan mooyaane, way adag tahay inaad maaragtay la tacaamushid, inaad la tacaamushid. Arrinka saddexaad baa wuxuu yahay in wixii dhacay, lasay dhacdo ayaad waxaad ka dareemaysaa, tusaale ahaan waxbaad samaysay, waxaad samaysay wuxuu doonaha ahaado, dhacdadaasa ceebaal ba'an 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 kugu abuurtay. Markaad iminka qalinkii warqadii qaadatay eed naftaadii ka hor timi, way dabaday timi, way xaggan ugu sarreysay soo imanaysaa, ya waad kala miirmaysaa, xagga ugu sarreysa ayay imanayaan. Okay, dhacdadii berigaas ayaan ceebaal ba'an ka dareemaya. Okay, maxaa carinaya ceebaalka? Waxaa carinaya inay iga agdhow yihiin dadkii beriga waxaa markan sameeyey ogaa, inay iga agdhow yihiin oo weli aaminsanahay inay judge garaynayaan, weli aaminsanahay inay sawir qaldan iga haystaan, weli aaminsanahay xitaa hadday si fiican ila hadlaan isra Allah hoostun bay waxa weeyaan kaa liidayaan. Okay, isweydii waa maxay aaminaadaha ka samaysmay? Waxaa ka samaysmay inaan aniga laftarkaygii maaragtay isliido oon isku arko inaan qof dee waxba ahaynaan ahay, qof useless aan ahay, qof meel ka dhacay aan ahay, qof bilaa sharaf aan ahay, qof bilaa qiimo aan ahay. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa ka dhashay? Dhaqamada ka dhashay maxay yihiin? Waxaa ka dhashay inaan maaragtay dadkii aan ka meermeereysto, in aan mar walba xataa wanaagyadeyda qari waayo. Waxaa ka dhashay in aan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wixii wanaagiisoo kordhay inaan aqbali waayo, inaan markasta xidhiidho liito ku jiro, inaan markasta maaragtay nafteydii wanaageedii markaan arko inaan wax wanaagsan sameynayo inaan dib uga soo laabanayaan, sornay maadigaaba wanaaga u qalmo, waxyaabahaas ka samaysa. Good. Marka now waxaad haysaa 1 2 3 4 5, raadraaci wax badan baa kaaga soo baxay. Challenge your beliefs. Marka waa inaad hadda aad ka hor timaadaa, challenge karaysaa, taxadidaa, ya waa beliefskaagii, aaminaadahaagii bedeshaa. Mar kasta oo ay ku soo baxaan liiska waxyaabaha aad ku liidatay, naftaadu ay kugu maagayso gudahaaga critic ka ah ya ee aad ku dhaliilaysid, waxaad warqada ku qortaa wax kastoo kale aad ku wanaagsan tahay, wax kastood ku wanaagsan tahay warqad ku qor. Waxaas iyo waxaasan ku wanaagsan, waxaasan sameeyey, waxaasan sameeyey, adoon ka badbadinin oo bunbunin oo isfanfaaninin, uma ahaada adigoonan liidaynin oo maaragtay busto saaraynin oo qiimihii ka qaadayn waxyaabahaad samaysay. Marka way isbarxayaan, way isbarxayaan, sawir kalaa kugu dilaacaya, il cusub baa kugu dilaacaysa oo ah okay, Bani aadan baan ahay, waan khaldamayaa, waan kacaakufayaa, waan qiray oo responsibility iyo mas-uuliyad baan qaatay xilligii saasi saasi saas ahaa, wixii aan saasi saas u sameeyey inay meel ka dhac ahayd ama saasi saas ama cidaasi ku waxyeelowday. Hadday jiraan markaa dad ka agdhowo wixii aad kala hadli karaysid si kal furan oo maaragtay intay shaabuug soo qaadan anay kula dhacayna koran, ma adiga useless baad ahay, stupid baad ahay, ebel baad ahay, blayaad ahay, weligaaba qof maad ahay. Imay dad kal furan hadday jiraan ood kala hadli kartid, the more you share waxaad deep down ceebaalka ka dareemaysid, the better aad dareentid, maaragtay, fudayd aad dareentid. Dad aaminsan tahay inaad foolxun tahay, dad aaminsan tahay inaad stupid tahay, dad aaminsan tahay inaad bilaa rajo tahay, isweydii xaggay kaa soo raaceen. Awal shay qiraalka shayga layidhaahaa inaad qiratid inay waxaasi jiraan waxay fududaysaa inaad ka caafimaadid wixii, inaad dabadeetana waxay kugu hagtaa ogaatid meesha ay ka imanayso, meesha ay ka imanayso. Tusaalahan waxaad aaminsantahay inaad qof bilaa kartiya tahay, halkay ka imanaysaa? Dib u raac, dib u raac, dib u raac, dib u raac, dib u raac. Berigii yaraan islaan ayadii baa soo korisay, mise eedadii baa soo korisay, waxay igu oran jirtay nin kale ay barbar dhigi jirtay, mise inan bay barbar dhigi jirtay, qofkan waa qof malyaca, qofkan waa qof aan waxba sameyn, qofkan waa qof ebera, qofkan waa qof saasa. Marka imika markan weynaaday, si kastoon u shaqeeyay, si kastaan u dadaalo, si kastaan wax u sameeyay, gudahayga wali waxaa ka dhex baxaya codkii islaanta ama codkii odaygaasaa ku duuban oo igula qof ebera baa tahay. Aha, now you know meeshay wax ka imaadeen. Markaasaad ku bedelanaysaa oo aad tusaysaa naftaadii. Eeg, waxaanaad ka shaqaynaysaa waa naftaadii, waxaan kabanaya waa naftaadii. Naftaadii marka waa inaad tustaa alternative. Ya waxaad oranaysaa, okay, wixii saasa berigii ahayd, laakiin maanta hebel baan ama heblayanay, waxaasi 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 waxaasaan qabtay, waxaasi waxaasi waxaas oo dhan kartidaysaan ku qabtay. Halkaas cod keliya islaameed baa berigaa waxaa igu oran jiray, laakiin halka waxaa taagan 100 qof oo isla arkay oo isla qirsan oo igu ammaanay cod iyo ficil iyo qoraalba waxaan qabtay. Marka waxaa dhalanaysa kalsooni ay naftii ku qabto waxqabadkaagii. Sawirkii aad naftaada ka haysatay ayaa isbedelaya, dareemadii ceebaalka ayaa la wiiqaya oo gudahaagii ka burburaya oo kasoo baxaya, kasoo baxaya. Waxyaabaha diinteena ku cajiibka tahay waxaa ka mid ah inay mar walba qofka insaaniyadiisa ay qiimeyso, insaaniyadiisa inay qiimeyso. Waqul licibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Si kastaad u kuftid, si kastaad u fogaatid, si kastoo waxa weeyaan aad liid u raacdid, Ilahay wuxuu ku leeyahay soo laabo. I know waad jilicsan tahay, waad daala dhacaysaa, dalanbaabi baa tahay, I'm here, halkanaan kuu jooga, anaa gacanta ku qabanaye, soo laabo. Ii qira waxaad samaysay, already waan ogahay. Maxaa kaa keenay? Already waan ogahay. Maxaad imika ballan qaadaysaa kaa xaasila inaan waxa u noqonayn? Wattaqu llaha ma statactum. Go ahead, waan ku gacan qabanaya, subxaanahu watacaala. Waxyaabaha sii xoojiya dareemada ceebaalka waxaa kamid a waxaad dhegeysanaysid, waxaad akhriyaysid, dadkaad la socotid hadday yihiin un dad dadka caaya oo mar walba xasuusiya dhibaatadoodii iyo meelahay kusoo kufeen oo mar walba dabahaya uun qof aad ahay 10 sano ka hor, ka fogow dadkaasoo kale. Min xaysu diin ha dhegeysani muxaadarooyinka ku odhanaya hebel baa ninkaas wuxuu ahaan jiray nin taabiciya, dabadeetana siduu u ooyey u ooyey u ooyey u ooyey u ooyey u ooyey, furaashna kuma seexan jirin, ayuu waxa weeyaan ay waxa weeyaan ay indhuhu madoobaan jireen, halkan isaan noqon jireen. Muxaadarooyinka ku talax taga talax taga talax taga inuu qofku ceebaalka iyo isceelkaambiga isku diro maaha healthy, caafimaad ma laha, ha dhegeysanin. Waxaad dhegeysataa muxaadarooyin wasat ah oo dhexdhexaada oo raqbada iyo rahbadu labaduba dhexdhexaad ka yihiin, oo mar walba rajadaada iyo naf aragaaga iyo aragtida toganaad naftaada ka haysato kor u qaadaya. You have to be selective markaad aad waa inaad kala dooran kartaa waxaad dhegeysanaysa dhegtaada gelaya, waxaad akhriyaysa dhegtaada gelaya. Yacni mar walba nadamka iyo isceelkaambiga iyo burburka iyo dhibaatada ruuxda waxa u keenaya, xataa hadduu qofku isagoo isla wanaagiyo diin sheeg uu ku keenayo, ka fogow. Dooro qof kale oo isla waxa aad doonayso sheegaya sheegaya, laakiin u sheegaya si caafimaad ku jiro oo naftaada caafimaad gelinaysa, si caafimaad ku jiro oo naftaada caafimaad gelinaysa. Rajo la-aan ha dhegeysani muxaadaro rajo la-aan kugu abuuraysa. Ilaahay baa subxaanahu watacaala markuu Nebi Muuse la hadlayay, isagoo ka hadlaya Fircawn oo kibre kibre kibrayo ana rabbukum alaclaa leh, muxuu Ilaahay leeyahay? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Hadal jilicsan ku dhaha.
Waaba intoo qalbigiisu waxa weeyaan intuu nuglaado uu iga cabsadaayo ilaahnimadan iyo kibirkan uu sheegaya oo joojiya. Waa Fircoon ya. Bal adiga iska waran oo dhowr jiiro soo kasoo laabayo dhowr waxa weligaana ana rabbukum alaclaa aanad odhanin. Ma boorinayo inaad xumaanta wadid ama aad sii samaysid ama aad iskula dilbaxsanaatid, laakiin waxaan kuleeyahay markaad naftaada daweynaysid oo aad ka daweynaysa khaladadaad soo gashay, you have to be very kind. Raxmad iyo compassion, Raxmaan Raxiimka sifaadkiisa waa inaad kula dhaqantid haddaad doonayso inaad ka caafimaadid dareemada ku duminaya ee ceebaalka. Waxyaabaha ka caawinaya waxaa kamid a inaad naftaada ula dhaqantid sidii ilmo yaro iminka socod baranaya. Self love, jacaylka naftu. Qof dadka qaar baa la yaaba, nafta jeclo, nafta jeclo baa laleeyahay, maxaa nafteeda ka jeclaanaya? Dee ma qofaan isnacab baa jira? Ficiladaada kaasoo fulaya hadday ku burburinayaan shakhsiyadaada, means weli waxaa jira dareemo ceebaal, waxaa jira dareemo dhibaato oo gudahaaga ku jira. Sidaad uga shaqaysid dadka jeceshahay jacaylkooda iyo kalgacalkooda, korintooda, si leeg inaad uga shaqaysaa naftaada iyo jacaylkeeda. Maalin kasta oo uu ogaalkaagu koro oo waxaanad ogeyn aad baratid, naftaada waa inay ku kordhisaa inaad kula dhaqantid dhibirsanaan, inaad kula dhaqantid kalgacal, inaad kula dhaqantid cudurdaar, inaad kula dhaqantid. Laga yaaba khaladka ugu weyn hadii lagu sameyna dad kale ka cafid, laakiin adiga aad isku dhegsanaatid cunaysaysid. No, naftaada wa ina linafsika calayka xaq. Way kacaysaa, way kufaysaa, way khaldamaysaa, way ilduufaysaa, waxbay aan loo dirin bay ka shaqaynaysaa. Waa inaad soo celisaa, gacanta soo qabataa, markay soo kuftaad soo kicisaa. Hiyada uunbaa xaasila at the end of the day. Ya waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid a inaad wax qortid. Wax qoritaanka iyo qalinku waa dawo. Mar kasta oo dareemo culus ay jiraan, qalinkii warqada qaado. Waxyaabaa xataa dadka aanad kala hadli karayn, way kuu fududaanaysaa in culayskii maaragtay aad gudahaaga kasoo saartid, inaad gudahaaga kasoo saartid. Waxa ugu muhiimsan waa inaad mar walba ogaataa inaad bani aadam tahay, inaad khaldamaysid, inaad kacaakufaysid, in Ilaah raxiim ahoo kule waan kuu dembi dhaafaya, waan ku garab joogaa, way kan adigu ha quusanin, laa tamil, adigu ha gaabinin. Anigu kama daalayo maaragtay inaan ku gacan qabtee, adigu ha quusanin, uu kuu joogo. Qayb weyn ha ka ahaato inaad dabarada ceebaalkaa burburisid ood iska furfurtid markaad naftaada kabaysid. Waa inaad adigu isi saamaxdid before cid kale ayna ku saamixin. Waa inaad adigu isku naxariisatid intaana cid kale kuu naxariisan. Waa in aad adigu waxa weeyaan isu dhibrisid intaana cid kale kuu dhibrinin. Waa inaad gudahaaga ka warhaysid waxa ka dhacaya. Waa inaad ka warhaysid meeshay kaa soo raaceen. Waa inaad ka warhaysid waxaad ku bedelan lahayd.